Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu soo gaadhay magaalada Boorama, isaga oo kormeer ku tegey masjidka weyn ee Harawa ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama, kaas oo ka kooban shan dabaq, isla mar ahaantaasina dhismihiisu uu marayo heer gabagaba. Dadka muxsiniinta ee Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaatay sidii masaajidkaasi loo dhisi lahaa, balse masaajidku ma aanu dhammaanin oo weli shaqadii ayaa ka socota, waxaana loo baahan yahay in laga qayb qaato dhammaystirkiisa. Culimmada waaweyn ee gobolkani Awdal iyo Sheekh Abudalxa ayaa waxa ay si wada jira bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen in laga qayb qaato dhammaystirka masaajidkani, maadaama uu haatani marayo heer gebagaba.
Maanta waxaan dhex joognaa masjidka weyn ee loo yaqaano Masjid Harawa oo ku yaala magaalada Boorama, waddankan Somaliland. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay ziyaaratu akhin kariim, alakh Maxamuud Abu Talxa, oo magaalada Boorama soo ziyaartay, oo maalmahanba alxamdulilah rabbi alcaalamiin nashaataad aad iyo aad u fiican ka waday, oo tawciya iyo mawcido iyo wax walba isugu jira. Sheekha ayaan maanta ugu talagalay masaajidka inuu insha Allahu tacaala kelimad ka yidhaahdo. Masaajidkan waa maclam weyn oo magaalada Boorama ku soo kordhay, oo insha Allahu tacaala dowr aad iyo aad u weyn ka qaadan doona dacwada Islaamka biidni Illahi tacaala.
Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa oo gudaha masjidka kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uu ku soo arkay dhismaha masjidka. Intaasi kadibna waxaa ummadda muxsiniinta ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan gunaanadka dhismaha masjidka Harawa.
Masjidkan horta, sida uu Sheekh Shiine sheegay, Masjidu Harawa ayaa la yidhaahdaa. Waa masjid shan dabaq ka kooban weeye. Qaabku u dhisan yahay waa qaab horumar iyo taqadum ay ka muuqato iyo taqniyo khaas ah. Haddii aad aragtaan amaad fiirisaan nalalka gudaha lagaga rakibay, ama habeenkii asagoo weli masaajidka la furin oo qabyo ah nalalka loogu talagalay habeenkii inay ka ifaan, waxaa weeyaan waa jadaaba, waa qurux ee si khaas ah u soo jiidanaysa. Meelaha adduunka waxaa quruxda looga dhigaa waxyaabo kale, laakiin maanta waxaa la dhihi karaa magaaladan Boorame meesha ay ishu qabanayso, qofka soo gelaya iyo qofka ka sii baxaya iyo qofka dhex jooga, khaasatan habeenkii nalalka loo dooray masjidkan inuu iftiimiyo, waana meelaha ugu waaweyn ee Ilahay lagu caabudo subxaana wa tacaala. Masjidkani shan dabaq uu ka kooban yahay sida aanu nidhi. Waxaa ka mida masaayaadkiisa suuqa bartankiisuu ku yaallaa, bimacnaa hooyooyinku qayb bay leeyihiin ay ku soo tukan karaan, raggii baa ku soo tukanaya. Waxaa weeyaan masjidku wuxuu noqonayaa jumco iyo jamaacaad, Ramadaan iyo munaasabaad intaba camiran ayuu noqonayaa. Haddaad qaybtii hore ka qayb geli weyday, yaynan dhammaystirka khitaamuhu miskun, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaan rajaynayaa nidaha iyo dhawaqa Masjidu Harawa ku saabsan in la ajiibi doono adduunka meel laga joogaba. Ku soo dhowaada, wasaaricuu wasaabiquu fastabiquu alkhayraati, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Janno iyo wanaag, caafimaad iyo taqadum ma gaadhaysaan ilaa waxa aad jeceshaha wax ka bixisaan. Wax wax lagu bixiyana masjidka ayaa ugu khayr badan, waana sadaqa jaariya. Yaan lagaaga hormarin magacaa jilye. Iyo aad baan idinku boorinayaa inaad ka qayb qaadaan. Waxaan gooni si khaas u salaamayaa masjidkani waxaa dhisay magaaladaa dhistay, yacni waxaa dhisay siyaasiyiinta. Waan u mahad celinayaa magaalada, tujaarta magaalada, odayaasha magaalada, acyaanta magaalada, dumarka magaalada, culummada magaalada ee ka qayb qaadatay dhisidda masaajidkani. Maanta waad abuurteen, waad tallaasheen, biyo ayaad ku shubteen. Waxaad ku farxi doontaan, maxaa la yidhahdaa, maalinta la furayo. Qofka ka qayb qaata wuxuu ku farxi doonaa oo xaqana oon anigu tamaninayaa inaan ka soo qayb galo biidni illahi caza wajal, oo farxad weyna maalinta la furi doono biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Waa masaajidkii Masjidu Harawa oo sidaa sheekhuu sheegay santarka magaalada runtii ku yaalla. Waxa weeye wuxuu ku dhow yahay insha Allahu tacaala gabagabuu ku dhow yahay. Waan dhiirigelinaynaa sidaa sheekhuu sheegay in laga qayb qaatay insha Allahu dhammaystirkiisa. Waa meel cibaadadii iyo waxbarashadii muxuu ahaa diiniga ahayd ee sharciga ahayd insha Allahu tacaala wax badan ka qaban doonta insha Allahu tacaala. Oo aan Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo dadkii horey uga qayb qaatay.
Balse weli waxaa jirta fursad u bannaan dadka muxsiniinta Maadaama masaajidku uu yahay ka ugu fadliga badan ee ay sadaqadu ku baxayso. Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.